أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Arkow dha Ilaahay, lahu lilaahi ayay qaanituuna adeecayan kulligaasow dha Ilaahay. Oo waxa makhluuq samaawaadka eradaa jooga dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay adeecayaan, oo mid walba waxaa weeye waxa laga doonaayo ayuu la imaanayaa. Haddana Ilaahay sifaadkiisa ayuu ka warramayaa oo Alla wuxuu yidhi badiicu samaawaati. Badiicu samaawaatidan waxaa weeye khabaray noqonaysaahe, mubtade ayaa lasoo qadarayaa oo lamiir ayaa la yidhi. Huwa Alle ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala badiicu samaawaati, samaawaadka Allaha bilaabay weeye, iyo wal arli arlada Allaha bilaabay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkii arlada ayaa ehaysiiyey, asaga ayaa ehaysiiyey, asagoo wax markaasi miisaal ah amba suurad ah oo Ilaahay ugaga dayanaayo oo isaga ka horreeyey aysan jirin. Ilaahay isaga ayaa ikhtiraacday koonkaas. Badiicu samaawaati ow dhah Ilaahay, Alla samaawaadka kan bilaabay weeye, iyo wal arli arladow dhah Ilaahay. Waidaa watigii qallaa Alla uu doono amran amar uu doono Ilaahay amar inuu iijaadiyo markuu doonane, fa innamaa in kaleeta maahine yaquulu lahu amarkaas Alla wuxuu leeyahay.
Kun ahaw amar yahow, fa yakuunu dabeedna waa ahaanaya. Qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala say u ballaaran tahay, Alla wuxuu leeyahay wa idaa watigii qallaa Alla uu doono, macnaa araaday ka dhigan tahay, amran amar Alla markuu doono inuu ahaysiiyo, fa innamaa in kaleeta maahine yaquulu lahu amarkaas Alla wuxuu leeyahay kun ahaw amar yahow, fa yakuunu waana ahaanaya. Ey fa huwa yakuunu weeye, waa ahaanaya amarkaas. Sida waxay culummadu yidhaahdeen kaafkaas iyo nuunta oo kun ah waxba aysan ugu dhexaynin ayaa Ilaahay shayga doonidiisa iyo ahaanshadiisa aan waxba ugu dhexayn. Markii Alla shayga uu doono iyo shaygu marka uu ahaanayo, sidaan kaafkaas iyo nuuntaas waxba ugu dhexayn ayaa waxaa weeye Ilaahay doonisiisa iyo inuu amarku ahaado saasay markaasi isu yihiinay dheheen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay laa yaclamuuna aan garanayn shay ow dhah Ilaahay lowlaa yukallimuna allaahu hal laa yukallimuna allaahu alla muunala warramo, ow ambase ta'tiinaa may noo timaado aayatun aayadu may noo timaado. Waxaa hadda markaan Ilaahay uu ka warramayaa layidhi kufaaru Maka ayaa laga warramayaa. Kufaaru Maka waxaa weeye waxay ahaayeen dad umiyiina oo aan markaasi kitaab aan lahayn ayay ahaayeen. Marka waxaa laga cabirayaa cilmi la'aan ayaa laga cabirayaa, ayagoo hadda jaahiliin ah oo sidii markaasi waxaa weeye bahaa'imtoo kale ah amase ka sii daran ayay haddana inay wax yidhaahdaan oo ay dhacniyaan kitaabka Qur-aanka iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay isku dayayaan. Markaasuu Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay laa yaclamuuna aan garanayn shay ayuu dha Ilaahay, oy nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaheen lowlaa yukallimuna allaahu hal laa yukallimuna allaahu alla muu nala warramo, oo Maxamedow alla muu nala warramo noo sheego inaad rasuulkiisii tiid weye. Ow ambase ta'tiinaa aayatun aayadu may noo timaado oo aayadaha aan ikhtiraaxanayno oon annagu markaasi aan rabno oo adiga runtaada caddaynaaye may noo timaada, saasay yidhaahdeen. Maxaa yeele waxyaabo waxay dalbi jireen ambiyadii hore lagu soo dejiyey, sidii maaragtay ushi nabiyullaahi Muusa iyo yaddiisi iyo maa'idatu Ciisa, waxyaabahaasay dalbi jireen iyo waxyaabo kaleentood. Markaasuu dhah Ilaahay kadaalika sidaasoo kale kamaa qaala haaulaa'i weeye, qoladan mushrikiinta siday yidhaahdeen oo kale ayaa qaala aladiina kuwii yidhaahdeen ow dha Ilaahay min qablihim ayaga ka horreeyey. Arrintaan hadda waxaa weeye arrin cusub maahan u leey Ilaahay. Kufaarihii kuwaan ka horreeyey ayaa ambiyadooda sidaas ku dhahay buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye arrin soo jiri jirta weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa marka waxaa looga dhigayaa tasliye ayaa looga dhigayaa. Marka Alla wuxuu yidhi kadaalika sidaasoo kale ayay qaala aladiina ku yidhaahdeen ow dha Ilaahay min qablihim kuwaan hortooda ahaaday mithla qowlihim qowlkooda masalkiisa ay yidhaahdeen, oo waxaa weeye hadallo oo cinaada ayay markaasay ku dhawaaqeen oo markaasi waxaa waaye sharciga markaasi waxa weye ay ku baciisanayaan. Mithla qowlihim qowlkooda masalkiisa oo kale yidhaahdeen, oo waxay sameeyeen cinaad ayay sameeyeen iyo aayado inay dalbaan arrintaasay sameeyeen ow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa ku sabar baa la leeyahay, adiga arrintaana kuguma cusbee. Markaasuu dhah Ilaahay tashaabahad way isi shabahdow dhah Ilaahay quluubuhum laabtooda. Qolada tan hadda mushrikiinul caraba iyo kuwii ummadihii horreeye la jiri jiray qalbigoodaa isi shabahay oo waxay isku shabaheen buu dhah Ilaahay kufriga iyo cinaadka ayay isku shabaheen. Tashaabahad way isi shabahdow dhah Ilaahay quluubuhum laabtooda ayaa isshabahdow dhah Ilaahay. Qad xaqeeqaha ayuu dhah Ilaahay bayannaa waanu caddaynay al aayaati aayadaha waanu caddaynow dha Ilaahay liqoomin qoom ayaanu caddaynay Qoonkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayadaha waxaan u caddaynay dadka maaragtay yaqiininaya oo ogsoon inay aayaad alle ay yihiin isla markaasina rumaynaaya. Marka waxaa weeye fa ikhtiraaxu aayatin macahaa tacanutun weeye. Aayadahan hadda aynu caddaynay aayado markaasi micigooda la ikhtiraacdo waxay noqonaysaa cinaad iyo madax adayg ayay noqonaysaa weeye, iyo waxaan markaasi suurtagal aan ahaynin. Innaa anagu buu dhah Ilaahay arsalnaaka waanu ku dirnay sayidka Maxamedkaahow bilxaqi xaq ayaanu kula dirnaw dha Ilaahay. Ilaahay rasuulkiisa inuu rasuul alle uu yahay oo risaalo lala diray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddaynayaa, oo risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa alla ka markhaati kacayaa weeye, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa alla la khidaabayaa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay dadka ayaanu ku dirna dhammaantooda. Innaa annagu buu dhah Ilaahay arsalnaaka waanu ku dirnay sayidka Maxamedkaahow bilxaqi xaq ayaanu kula dirnay. Amase waxaa weeye ba'dan baa mulaabase laga dhigo oo waxa weeye multabisan xaalaa tahay kii ku dheehan ayaanu ku dirnay bilxaqi xaq ku dheehan. Waxay culummada qaaran ba'dan sababiyana way noqotaa oo bilxaqi bisaabilxaqi xaq sababkiisa ayaanu kula dirna waa la dhihi karaa layidhi. Bashiiran xaalaa tahay kii bishaaraynaaya ayaanu ku dirnow dha Ilaahay, oo waxaa weeye rasuulku calayhi salaatu salaam man ajaaba ilayhi biljannati qofkii ajiiba rasuulku waxaa ugu bishaaraynayaa janno ayuu ugu bishaaraynayaa. Bashiiran xaalaa tahay kii bishaaraynaaya wa nadiiran xaalaa tahay kii digaayo dha Ilaahay, oo qofkii waxaa weeye aan ajiibinne waxa weeye naar ayaad uga digaysaa. Sidaas ayaa tahay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa tus'alu mana lagaa su'aalayo dha Ilaahay can asxaabiiljaxiimi jaxiimo asxaabteeda lagaa su'aali maayo. Walaa tus'alu lagaa su'aali maayo dha Ilaahay can asxaabiiljaxiimi jaxiimo asxaabteeda lagaa su'aali maayo. Oo waxaa weeye kufaarta lagaa su'aali maayo maa lahum lam yu'minuu lagu dhihi maayo maxay u rumay waayeen, adiga lagaa dooni maayo. Adigu waxaa weeye dadka mu'miniintana waad u bishaaraynaysaa, kufaartana waad u digaysaa, dadka naarta gelaaya oo adiga ku beeniyene cidu wax kaa weydiin mayso. Innamaa calayka albalaaq weeye, adiga waxaa dushaada inaad dadka risaalada gaarsiiso. Sidaas ayaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ku leeyahy. Walan tarlaa kaa raalli noqon maysow dha Ilaahay canka xaggaaga alyahuud yahuudow dha Ilaahay iyo wala nasaara nasaaro xataa tatabica inta aad ka raacayso millatahum diintooda aad ka raacayso. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaawada ahlu kitaabka oo yahuud iyo nasaaro ayaa Ilaahay ka warramayaa, ayadoo hadda khitaabku nabiga yahay, laakiin qof kastoo mu'mina lagula khitaabaayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walan tarlaa kaa raalli noqon mayso. Lantaana waxay anfinaysaa mustaqbalka waxaa weeye wixii dhacaaya ilaa yowmilqiyaamati weeye. Waxaa Ilaahay marka noo caddaynayaa yahuud iyo nasaaro inaysan raalli naga noqonayn haddaan nahay muslimiin ilaa diintooda aan ka raacayno. Oo gaal wuxuu raalli kaaga noqon karaa inaad diintiisa raacdo. Haddaadan diintiisa raacsanayn waxa weeye marnaba raalli kaama ahan. Gaalaa raalliga ah waxa weeye waa markaa diintiisa iyo saw raba aad yeesho. Laakiin haddaad diintaada islaamka aad haysato waxa weeye gaal kuma jecla. Ilaahay yaana nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waa maqaaladaanu maqaalo Ilaahay uu yidhi oo markaasi yahuud Ilaahay uu ka warramayo iyo nasaaraba. Oo waxa weeye yahuudu kaa raalli noqon mayso ilaa markaasi waxa weeye diintooda aad markaasi aad ka raacdo weeye. Nasaarana waa sidaasoo kalea Ilahay leeyahy xataa tatabica millatahum intaad diintooda ka raacayso. Qul waxaa u tira hawdha Ilahay sayidka Maxamedka ahow ina hudallaahi ilaahay hanuunkiisa oo islaamka ah. Hadda waxaan islaamkaasayn hanuun ma ahan. Ina hudallaahi ilaahay hanuunkiisa oo islaamkaas ah ayaa huwa alhudaa hanuun ah weeye. Islaamka ayaa hanuun ah, wamaa cadaahu dalaalun weeye. Wixii islaamka ka soo haroo diimana waa baadil weeye, waana baadi wax lagu baadiyoobaayo. Wala wallaahi ayuu dhahay Ilaahay in itabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawadooda haddaad raacdo, hawada ay kugu yeeraayaan waa low la qadaro. Rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam macsuum weeye, gaalama raacayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa loo digaaya annaga weeye, maxaa yeele annagaa macsuumiin ahayn oy suurtagal tahay inaan gaalada raacno hawadooda. Haddii hadda arrintaasu dhacdo ayadoo marka arrintu sidaan tahay waciid adag ayaynu mutaysanaynaa. Wala wallaahi ayuu dhahay Ilaahay in itabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawadooda haddaad raacdo low la qadaro weeye bacda aladii kii gadaashiisow dha Ilaahay jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi ah. Bacda aladii kii gadaashiisow dha Ilaahay jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi ah. Waxyigaas Ilaahay xaggiisa kaaga yimid weeye. Waxaa meesha laga qaadanayaa haddii waxaa weeye cilmi la yeesho, haddii markaasi cilmi bacdigiis la lumo inaan wax cudurdaara aan la haysanin. Maa laka kuuma sugnaanin buu dhah Ilaahay minallaahi alla xaggiisa min weliyin weliyow dhah Ilaahay, mid xiriir ku ah oo kaa xifdinaaya Ilaahay cadaabkiisa Kuuma sugnaanin, walaa nasiirin mid gargaaraayo oo cadaabka alla kaa mancanayana kuuma sugnaanin buu dha Ilaahay. Markaa dee waxaa weeye arrintaasu waxay bilaabanaysay markii nabiga calayhi salaatu salaam risaalada lagu soo dejiyey, wixii ka dambeeyey ilaa yowmi alqiyaamati, qofkii waxaa weeye gaalada haweeyada raaca sidaas ayaa waciidkaas ugu aalayaa. Hadda marka waxaa laga soo warramay qolooyinkii ahlu kitaabka ahay oo yahuud iyo nasaare ahay xumaantoodii. Halkan alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa kuwo waxaa weeye ayaga ka mida laakiin wanaagsan inaysan wada xumayn baa ilaahay noo caddaynayaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwa aataynaa aanu siinay, hum ayaga ayuu dha Ilaahay alkitaaba kitaabka aan siinay. Aladiina kuwa aataynaa aanu siinay dha Ilaahay, hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay, yadluunahu kitaabka way akhrinayaan buu dha Ilaahay, xaqa tilaawati akhrintiisa xaqnimadeeda ayay akhrinayaan. Aladiina kuwa aataynaa aanu siinay dha Ilaahay, hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay, yadluunahu kitaabka way akhrinayaanow dha Ilaahay, xaqa tilaawati akhrintiisa xaqnimadeeda ay akhrinayaan. Haddii kaleentood waa la xaalay karaa meeshaan oo waxaa la dhihi karaa aladiina kuwa aataynaa aanu siinay, hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay. Kitaabkan hadda ashaanu jinsiye waayo, waxaa laga wadaa ha layidhi Towrad iyo Injiil ayaa laga wadaa. Yadluunahu xaal ay akhrinayaanow dha Ilaahay xaqa tilaawati akhrintiisa xaqnimadeeda, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yu'minuuna way rumaynayaan, bihi bilkitaabi kitaabka way rumaynayaan. Bihidaa marka lamiirkeeda waxaa loo celinayaa qur-aanka ayaa loo celinayaa. Ilahay wuxuu yidhi aladiina kuwa aataynaa aanu siinay, hum ayaga alkitaaba kitaabka aanu siinay, yadluunahu xaal ay akrinayaan xaqa tilaawati. Aladiina aatayna markaa mubtadihi weeye, khabarkiina waxau noqonayaa ulaa'ikadaas weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yu'minuuna way rumaynayaan, bihi bilkitaabi kitaabka qur-aankaa way rumaynayaan, ama bihi binnebiyi nabiga way rumaynayaan, ama bihi billaahi alla way rumaynayaan. Lamiirka waxaa layidhi saddexdaas waa loo celi karaa, laakiin hadda waxaanu soo celinaynaa kitaabka qur-aanka. Aayaddan marka intaanan macnaheeda u gelin, waxay soo degtay baa layidhi jamaaco ayay ku soo degtaa layidhi, oo waxa weeye xabasho ka yimaadeen oo islaamay ayay ku soo degtaa layidhi aayaddaanu. Waxay ahaayeen baa layidhi 40 ay ahaayeen baa layidhi, 40 nin oo Etoobiya ka tagtay ahaayeen oo rasuulka calayhi salaatu salaam Madiine ugu tageen. Marka waxaa weeye 32 nin waxay ahaayeen xabashay ahaayeenaa layidhi, 8na waxay ahaayeen baa layidhi ruhbaanu Shaam ayay ahaayeen baa layidhi, nimankii maaragtay cubaadda ahay oo Shaam joogi jiray oo nasaarada ahay ayay ahaayeen baa layidhi. Waxaa ka mid ahay ninka caalimka ahay oo la dhihi jiray Buxayri Raahib la dhihi jiray. Marka hadda ninkaasu weliba taariikh beer ayuu leeyahay, meelo kaleanse ku sheegi doonaahe. Waa ninkii nabigeenna calayhi salaatu salaam intii aan la soo dirin markii asaga iyo Abuubakar ay u safraayeen Shaam, ninkii arkay oo khaatumnubaha ka fiiriyey oo markaasi waxaa weeye sheegay inuu nebiyu aakhiru zamaan uu yahay, ninkii sheegay ayuu ahay baa layidhi. Ninkaanu marka waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam waa sugaayaa layidhi. Nimankan marka waxaa waday baa layidhi oo kaxaynaaye saxaabiga la yidhahdo Jacfar ibnu Abi Taalib oo nabiga calayhi salaatu salaam ilma adeer ay ahaayeen. Maxaa yeele Jacfar wuxuu ahay ninkii markaasi hogaaminayey hijradii la dhihi jiray hijratulxabasha la dhihi jiray, oo nabiga calayhi salaatu salaam intuusan Maka ka haajirin waxaa weeye asxaabtii soo aada xagga iyo xabasho ayaa markaas rag hogaamin oo ka mid ahay. Marka markay dhacday nabigeena calayhi salaatu salaam inuu ka tago meeshaas oo waxaa weeye Madiine uu tago, ayaguna halkaas ay rumeeyeen, ayaa waxaa weeye ayagoo Jacfar ibnu Abi Taalib la socda ayay markaasay nabigu u tageen, ayagoo weliba markaasi badda markaasi doon qaateen oo meeshaas ku mareen. Siiradooda iyadoo intaan ka dheertay ayaan ku tegi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Qoladaasaa marka Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi markaasi waman yakfur ruuxu kufriya bihi bilkitaabi kitaabka kufriya loola yimidi, masalanba waa inuu kitaabka taxriifiyaa, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humul khaasiruuna waa kuwa khasaarow dha Ilaahay, waa kuwa khasaaray buu dhahay. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilo ayuu dhahay, udkuruu xasuusta nicmatiya nimcadayda allatii nimcadaasoo ancamtu calaykum aan idinkuu nimceeyey, iyo wa anii anugu fadlaltukum inaan idinka fadilay cala alcaalamiina caalamiinta idinka fadilay. Marka hadda waxaa weeye insha allahu tacaala aayaddaas ayaa maaragtay casharkeenu noo joogayaa, ayada ayaanu ka bilaabaynaa. Casharkeenna intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.